Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ku jira baa Ilaahay noo sheegaya. Qalbigiisa maxaa ku jiray mataqaani Nebi Moxamed sal alla alay wasalam? Qalbigiisa waxaa ku jiray dadkao dhan inay islaamaan. Wuxuu had iyo goor uu ku hamiyi jiray, talow Ilaahay ow, insaanaad abuurtay, meel kastaba ha joogee, yuuna naar gelin, yuusan naar gelin, janna ha wada galeen. Maxaa yeelay Ilaahu inaad jannada wada geyso adigu waad awooddaa, boqortooyadaadana waxba kaa noo qusumayso. Dadka adduunka joogo dhan haddaad jannada wada gelayso, boqortooyadaada waxba kama naaqusayso. Ilaahu ma iska wada islaamaan, saasuu qalbiga ka jeclaa. Laakiin Ilaahay xukmigiisa arrin kalaa hormartay. Waa meesha uu Rabbigeen leeyahay: walow shaaa rabbuk la'aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin wma kana linafsin an tu'mina ila biidni illah wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Walow shaaa rabbuk, Rabbiga hadduu doono, la'aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dhammaantood mu'miniin bay noqon lahaayeen hadduu doono Ilaahay. Ma doonin laakiin. Ee afa anta tukrihu nnaasa, Muxamedow, ma adaa dadka ku qasbaya an yakunuu mu'miniin, inay wada muslimiin noqdaan? Kuma qasbi kartid. Allah baa saa ku odhanaya. Markaasaa Ilahay xaqiiqada u sheegayaa oo wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, uma suurtagelayso, an tu'mina, inay iimaan la timaado, mu'min noqoto, ilaa biidni illaahi, idni Ilaahay mooye. Marka inuu Ilaahay idiin idmo inaad mu'miniin noqotaan soo nicmo weyn maaha? Malaayiin balaayiin albashar markuu kaa soocay oo mu'min kaa dhigay biidnihi, soo wax weyn kumuuna siin? Mise Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska waxay haystaan baa idinla weyn? Kaasaa idinla weyn baan u malaynaya. Waxay hayaan male kuwaas, waxaan hoogiya halaag ay hayaan maaha. Haddii la odhan lahaa caawa buug baa la qorayaayo, magacyaa la qorayaayo, Maraykanka loo dhoofinayaa, ma isqori lahaydeen? Ya weli waa la isku dili lahaa buu leeyahay sheekh. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Almushkila, mushkiladdu waa mushkiladii xalwadii iyo dahabka. Xalwadii dahabka ma taqaana? Ya inan yaroo 5 jir ah haddii hortiisa lasoo dhigo 5 kiilo dahaba iyo 5 kiilo xalwada, kee buu qaadan lahaa? Waar keed qaadan lahayd aduu? Aniga kaaga yar waa mise jir baa tahay? Maya, hor ninka nin weyn weeye, kaa yar baan sheegayaa ee dhudhumanaya. Waariyow adiga dee adiga 5 kiilo xalwo ah, xalwadu yidhi soo maha dee waka intaan idin sheegay markhaati ma doonto soo maha waka. Haddaad ku akhrido Qur'aanka iyo Zabuur iyo Tawraat iyo Injiil inay dahabku ka fiican yahay, ma ka dhaadhacayso, fahmi maayo, fahmi maayo. War dahabkanaa ka khayr badan ee dahabkan iska qaado. Dahabkan waxaad ku iibsan doontaa 100,000 oo baaf oo xalwade haddaad doontee dahab ka qaado. Laakiin kama dhaadhicin kartid, leanna ka dareenkiisaa meeshaa jooga. Maxaa yeelay dareenkiisa halkaa ah ma dareensana. Dadkeenna waaweynna waa saasun, kulligeen xalwadaasaan daba ordaynaa. Ilahayna wuxuu le war waxaa gaaladu ay idiin madoobaynayaan, idiin caddaynayaane, quruxaad moodaane, wanaag moodaane, nolol fiican moodaan, waa xalwad mu'aqat ah ee dahabka qaata. Dahabku waa maxay? Waa diinta. Dahabku waa Qur'aanka. Dahabku waa dikriga Ilaahay. Dahabku waa salaada. Dahabku waa albaaqiyaat asaalixaat. Kaasaa dahaba, kaasaa qiimo leh. Allahna fahansiiyo si aan nabigeenna ugu dayanno oo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi u noqonno. Waa inaan qalbigiisa siduu ahaa kaga dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam keliya yaysan naga noqonin. Daahirka waa lagu daydaa nebiga, sax. Waxaa fiican dharkii u xidhanaya inaan xidhanno, dharku jeclaa inaan jeclaano, siduu u noolaa inaan noolo, cunidiisa, cabiddiisa, jiifkiisa, jooggi, intaba lagaga daydo. Laakiin sariiradiisii aawo, qalbigiisii aawo, hamigiisii aawo? Kul Jibriilow, shakwadaadii iyo dhibaatada ku soo gaadhay Ilaahay waa uu maqlay, wuxuuna igu soo daray malakuljibaal, buuraha malagga xisaabsan ayuu igu soo daray. Amarkaagaana la sugayaa. Haddii aad doonayso, laba buuroo ugu waaweyn oo Maka hareereeye, Akhshabayn la yidhaah, labadaasunbuu saa isugu qabanayaa, inta ku dhex jirtoo dhanba way ku malmasayaanoo waxba laga arki maayo. Amar unbaa adigoo lagaa sugaya. Muxuu ku jawaabay nebigu calayh isalaatu wasalaam? Laa, maya, bal arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Alla ka baryayaa, iyaga iska addaasay doonaan ha noqdaane, aslaabtooda, ilmaha dhabarkooda ku jira in ay muwaxidiin noqdaanoo ahlu laa ilaaha ila allahu ay noqdaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam dadkii kuwa ahaa ee saa u galay, maalintii ay soo islaameen ee caamal wufuudahay, ay wafdigoodii soo direen si ay islaamkii ay u qirtaan oo nebiga hortiisa ku islaamaan, intaynan Madiine soo gaadhin, iyagoo duleedka maraya, yaa waxaa arkay saxaabi la odhan jiray Almugiiratu bnu Shucba radia allahu canhu, oo isku reer ahaayeen baa arkay. Dabadeed aad buu u farxay, wuu soo dejiyey, waa fadhiisiyey, caanuu siiyey, geed buu wuxuu yidhi halkaa ii fadhiya. Isagii baa orday. Muxuu ku ordayaa? Nebigu ku ordaya xaggiisa calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay bishaaradii aan lagaaga horrayn, lianna nebiga markii lagu yidhaa loo sheego qof islaamay, wuxuu ugu jeclaa buu ahaa. Dabadeed Mugiiratu bnu Shucba faraxii buu isla hayn waayey. Markuu masaajidkii soo gaaray, Abubakar buu arko, wuxuu yidhi: Abubakarow, bishaaro weyn baa nebiga maanta u wadaayo, ahlu Thaqiif, Thaqiif qabiilkii ahaa ee ahlu Taa'if ahaa oo soo islaamay baan hadda halkan ku haya, wafdigoodii baa socda. Abubakar maa laga badiyaahe. Abubakar wuxuu yidhi: aqsamtu calayk, Ilaah baan kugu dhaariyey iyo xaqa aan kugu leeyahay, iidaa aniga bishaarada, aniga iidaa, anigu aan nebiga ugu bishaareeyay. Mugiiratu bnu Shucba wuxuu sameeyu garan waayo, waa iska daay, waa yahay, waa yahay, maxaa yeelayaa buu haye tag adugu. Abubakar baa tegey: yaa rasuula Allah, abshir, bishaarayso. Maxay tahay bishaaradu? Qad aamana ahlu Taa'if, waa islaameen, wafdigoodii bay soo direen. Nabiga muxuu sameeyey alayh isalaatu wasalaam? Fakhara saajidan lilahi, sujuud buu dhulka la dhacay, Ilaahay buu ku mahadiyey. Waa dadkii dhagaxyeeyee shalay dilay weeye calayhi salaatu wasalaam, ee hagardaamada xumaatada weyn ku sameeyey, isaguna islaamnimadooda ayuu saa ugu farxaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad markaa min fardun min alummati Muxamed sala allah alay wasalam aad tahay, sidii nebiga jeclow dadku inay wada islaamaan, indho yarta iyo indho waaweynta, kuwa cadcad, kuwa madow, kuwa mashriq jira, kuwa maqrib jira, adduunka meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu sokaysa iyo meel kastay joogaanba. Dad waxaa jiraan diinba gaadhin, wuxuuna iska samsamaystay. New Zealand meesha la yidhaaha adduunka ugu shishaysa, qoraxda meeshay ka soo baxdo baanu beri khuruuj ku baxnay fii sabiili illah. Kuwa waxaa ku nool qabiile la yidhaha Muuri, waa qabaa'il wathaniya ah, waxba aan aaminsanayn. Waa heshiinay bay dhaheen, waa ilaahyadan iyo waxa la caabudo o dhan baan iska dhaafno, iska nool yihiin. Mid iyaga ka mida unbaa markuuna arkay dharka aan qabna iyo midabkeenna iyo koox waxaan nahay Soomaali oo jamaaca aan wada soconno oo meel baanu u soconnay, masaajidkaanu u soconnay, iyo inaan ka soo baxnay garan maama xusuustaad, waa dhowr iyo sagaashanka. Markaasuu noo yimi, ana salaam, halow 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 halow, haye, waxaa icajabgeliyey buu yidhi dharkaad qabtaan iyo midabkiinni iyo waa jeclaaday. Fursaan ka dhigto waxaan haye, maxaad aaminsan tahay niyo? War bal ii tarjama, ايش تؤمن? Wuxuu yidhi aniga waxba ma aaminsan. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi adduunka afar ilaah baa jira, afar ilaah. Ilaah waa ka annagana sameeyey, qabiilkeenna Muuri baa la yidhaahayoo halkan iyo Australia aan ku noolnahayoo hal ilaah baa nagu farayaraystay annaga. Ilaah kalena waa kan indha yarta sameeyey, Shiinaha iyo Jabaanka iyo waxaasoo idin kuwa indhaha yaryar ee gaagaaban, ilaah kale iyagana samaystay. Ilaah kalena caddaankuu samaystay, Ingiriiska iyo waxa cadcadoo dhanba ilaah kaleba iyaguna leeyihin. Inta ka soo hadhayd idinku ka mid tihiinna ilaah kalaa sameeyey. Kolka afartaa ilaah baa adduunka ku looltamayo, wax dhibaato maanta adduunka ka dhacaya Iyagaa sabab u ah dadka islaynaya, mashaakil ka dhacaya. Afartaa ilaah baa isku dhufanaya oo isgaraacaya. Yarkii mutarjimkaa waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa, "You are wrong." Mataana af Ingiriisa waad khaldan tahay ku dhamaanan waa shay buu ku yidhi, "You are wrong," waad khaldan tahay. Qofka laguma dhaho xaggaa, waa la shar ixtiraamaa. Indhaha kaga soo rid baan khaldan tahay. Why? Maxaa jira? Maxaan u khaldanaya?